Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Salaasada 30-ka Julaay waxa uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan isxog waraysi iyo wadatashi ah kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xubnaha labada guddi ay madaxweynaha la wadaageen warbixin ku aadan howlaha u qabsoomay muddadii 2da sano aheyd ee ay shaqaynayeen, kuwa qabyada u ah iyo qorshayaasha uga degsan dardargelinta qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay madaxweynaha la wadaageen guulihii laga gaaray qodobada muhiimka ah ee dastuurka Soomaaliya, isaga oona sidoo kale sheegay in uu meel fiican marayo geedi socodka loogu jiro dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Dabcan dib u eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaana qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kumeelgaadhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wada xaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kulankani socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib u eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20kii sane. Dib u eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono, run ahaantiina jaho wanaagsan ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay. Kulamo dambe oo siran inaan isugu nimaano baan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la oran karaa wuu dhow dhow yahay dhammaystirkii dib u eegista dastuurku. Qodobada wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira, sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka ku leh.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.